Marka waxyaabaha nidaamka Bashaar Al Asad khaladaadka waaweyn ee uu sameeyey xilligaa waxaa ka mid ahaa meelaha dadka laga barakiciyey, guryihii iyo hantidii iyo warshadihii iyo beerihii iyo waxay lahaayeen waxaa qaatay dad Iiraaniyiin, Ciraaqiyiin, Afghanistan, dad meelahaas laga keenay. Bashaar Al Asad markii uu yimiday waxoogaa furfurnaanuu ku baaqay. Dad siyaasiyiin ahaa oo dibadda waddanka uga cararay qaarkood waa soo yara noqnoqdeen. Xorriyad iyo waxbaa xoogaa la dareemay ilaa 2005-tii laga gaadhayay la dareemay. Laakiin 2005-tii markii la gaadhay, sidii aabihii ahaa oo kale unba waddankii dib ay ugu soo noqdeen. Waxyaabaha sirdoonka Suuriyaanku samayn jireen waxaa ka mid a baa la yidhi rag sirdoonka ka mid ah ay mudaharaadayaasha iyagoo la dharkooda kale la xidhan soo raacaan, islamarkaasina ay astaamaha ay ku dhawaaqayaan nidaamku ha dhaco iyo Bashaar ha ka taga meesha, iyo waxay ku dhawaaqeen inay yihiin ciidanka Suuriya ee xorta ah ay yihiin. Saasay waxoogaa yar ku abaabuleen. Kadibna waxay noqdeen inay maalmihii hore waxay weliba samayn jireen mudaharaadayaasha un inay ka difaacaan cidda soo maaragtay weeraraysa. 2014-kii waxaa meeshii soo galay ururka Daacish baa iyaguna meeshii ka dhex bilaabantay. Daacish iyo Alqaacida marka hore waa wada socdeen oo dhinac bay isku ahaayeen, laakiin Juulaani iyo Baqdaadi baa isdiiday. Marka iyagu ay kala baxeen, Baqdaadi wuxuu ku dhawaaqay inuu khilaafadiiba yahay. In dhibka jiray baa wuxuu ahaa kacdoon wadayaasha marka xilligaa Suuriya iyagii baan waxbaba isku ogolayn bo laba hadday magaalo soo wada galaan, maalinta ku xigta way isku rogmanayaan. Dabadeedna ciidankii Bashaar Al Asad baa markaa soo galay. Ummadda hadheed ka daba hadli kartaana inaanay jirin, saasaa sheekada yaa loo malaynayay. Laakiin hoosta inuu dherigu ka karayo oo hoosta wax laga wado oo shaqo adagi socoto waxaa dareemaysa uun cidda maaragtay markaa shaqada meesha ku haysa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay slam. Marka qaybtan kalena Bashaar Al Asad baynu bilaabaynaa. Halka Bashaar Al Asad inta aynaan bilaabin, waxa yar waxaan dib ugu noqonaynaa qaybihii hore markaynu hadda ka hadlaynay Xisbulbacthigana uu qaabkaas u dhaqmay. Waxa xidhiidh fiican uu la lahaa aad iyo aad u wanaagsan 79-kii laga soo bilaabo ilaa iyo ay ka dhacayeen Iiraan ayay la lahaayeen. Dabcan wax kalena ma aanay sababin, waxaa sababay fikradda shiicanimada ee labada qoloba ku jirta. Waxaana Xisbulbacthiga Suuriya uu ahaa yani dalka Carbeed ee keliya ee xidhiidh wanaagsan iyo taageero military iyo wax walba lale Iiraan. Xataa markii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu dhacayo, wadamada Carabtu dhammaan say u dhan yihiin ay Ciraaq la wada safnaayeen. Ilaa mararka qaarkood uu hubka iyo wax walba isagu usoo iibin jiray baa Iiraaniyiinta usoo iibin jiray. Ayagana marka ay ku heshiiyeen markaa in fikradahooga iyo waxooda ay ilaa Xisbullah ay sameeyeen. Xisbullahna cidda aas aastay Iiraan bay ahayd oo fikradda iyo waxaan lahayd, laakiin cidda tababarka iyo maxaan ku idhahdaa maalgelinta iyo heerka ay soo gaadheen samaysay wuxuu ahaa nidaamka Suuriya ayaa sameeyey. Oo dee Lubnaanna way joogeen, Lubnaanna iyaga ayaa ka sameeyey. Halkaasa intaasi waxay yani qayb ahaan si fikradda loola qabsado hadda waxyaabaha dhaca siyaasadda hadda dhacaysa loola qabsado. Bashaar Al Asad markii uu yimiday waxoogaa furfurnaanuu ku baaqay. Dad siyaasiyiin ahaa oo dibadda waddanka uga cararay qaarkood waa soo yara noqnoqdeen. Xorriyad iyo waxbaa xoogaa la dareemay ilaa 2005-tii laga gaadhayay la dareemay. Laakiin 2005-tii markii la gaadhay, sidii aabihii ahaa oo kale unba waddankii dib ay ugu soo noqdeen wax waliba. Dictatoriyadiina ay u bilaabantay, dhibkii dadka lagu hayena ay maaragtay ay isaga socdeen, musuq maasuqii iyo dhibkii dadka lagu hayena halkeedii unu ka waxaysmay, ilaa dee dadka ay dareemeen markaa inaanay meeshan isbeddel ka soo socdaay aanu jirin. Waxaa yimid markaa gogii Carbeed 2011-kii. Suuriya wuxuu ka bilaabmay bishii Abriil oo gobolkan Diraca koonfurta Urdun xadka lala ayuu ka bilaabmay. Haddana waxa uu ku baahay magaalooyinkii waaweynaa, Dimishiq, Xalab, Xama, dhulkay dee Suniyiintu u badnaayeen oo dhan buu iyuu sidaa ugu fiday. Waxoogaa marka ay muddo yar socdeenba, waxaa nidaamkii dowladdu dee iyadu dulqaad mayba lahaan jirin, waxay u adeegsadeen marka la dagaalan, inay la dagaalamaan oo dadkii la laayo oo la waxeeyo. Marka waxyaabaha sirdoonka Suuriyaanku samayn jireen waxaa ka mid a baa la yidhi in rag sirdoonka ka mid ah ay mudaharaadayaasha iyagoo la dharkooda kale la xidhan soo raacaan, islamarkaasina ay astaamaha ay ku dhawaaqayaan nidaamku ha dhaco iyo Bashaar ha ka taga meesha. Iyo iyagu markii hore de waxaa mabay odhan jirin, waxay odhan jireen dadka ku dhawaaqayeen xorriyad iyo sinaan iyo cadaalad iyo nidaam ha dhaco mabayna odhan jirin. Marka ereyo nidaamku ha dhacaa bay ka dhex odhanayaan, dadkiina halkudhigii bay qaadanayaan waxaynayaan. Marka halkudhigaas la waxeeyana rasaas bay iyagii ka dhex ridayaan meesha dadka ku waxaynayaan. Saasay markaa kacdoonkii nabadgelyada ahaa ee dowladda lagaga soo horjeeday Abriil buu bilaabmay. May oo bishii labaad baa kacdoonkii wuxuu iska noqday kacdoon hubaysan ayuu noqday.
Ciidamadiiba marka dee askartu dabcan qofku reeruu kasoo jeedaa, qaraabuu leeyahay, dad la walaalayahay baa jirta. Askartii way ku adkaanaysaa inay dadkoodii laayaan qaar fara badan oo ka mid ah. Marka qaar badan oo askartii ka mid ah iyo ciidankii ka goostay, guryahooda iska tageen. Haddana waxay ku fikireen, war mar guryahana yaynaan fidhiin oo aynan meelahan ku dhuundhuumanin, inaan innaga lafteenu waxaan heli karayno aan samayno. Marka ciidanka xorta Suuriya ayaa samaysmay. Nin la odhan jiray Ascad Xasan oo xidig saddex xidigla ahaa iyo nin kale oo saaxiibkii ahaa oo Haaruun la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay, Xamdi Haaruun inuu magaciisu ahaa baan malaynayo, isaguna laba xidigla, saas saddex xidigla, wax saas kalaa la sinaa. Waxay ku dhawaaqeen inay yihiin ciidanka Suuriya ee xorta ah ay yihiin. Saasay waxoogaa yar ku abaabuleen. Kadibna waxay noqdeen inay maalmihii hore waxay weliba samayn jireen mudaharaadayaasha un inay ka difaacaan cidda soo maaragtay weeraraysa meelaha ay mudaharaadka ku qabsanayaan. Laakiin markii dambe waxay isku bedeshay jabhad hubaysan ayay isku bedeshay. Markii lasoo gaadhay bishii June, July 2011-kii, waxaa meeshii ka bilaabantay markaa ururo kale, kuwo islaamiya oo ilaa laba urur ay ugu xoog badan tahay Jabhatu Nusra. Jabhatu Nusra markaa yani waan idiin soo gurmanay oo kale bay ahaayeen, kooxo Alqaacida ah oo marka Ciraaq ka dagaalamayay, Suuriyaanna u badan. Axmed Asharac oo ninkan iminka xukunka la wareegay ah, Abu Maxamed Aljulani markaana lagu naanaysi jiray, ayaa kooxdaas hogaamiye u noqday. Dad wada dee iska dhalinyara ah oo da-yarna way wada ahaayeen. Fikraddii Alqaacida ee maaragtay jihaadka caalamigana way ku baaqayeen. 2014-kii waxaa meeshii soo galay ururka Daacish baa iyaguna meeshii ka dhex bilaabantay. Daacish iyo Alqaacida marka hore waa wada socdeen oo dhinac bay isku ahaayeen, laakiin Juulani iyo Baqdaadi baa isdiiday. Marka iyagu ay kala baxeen, Baqdaadi wuxuu ku dhawaaqay inuu khilaafadiiba yahay, kana wuxuu ku dhawaaqay marka hoos buu usii dhigay hawshiisii, halkii uu jihaadka caalamiga ee sheeko ka lahaa inuu yidhaahdo maaragtay arrinteeda Suuriya iyo meesha unbay ku kooban tahay oo yidhaahdo. Marka haddana waxaa samaysmay ururo xagga Kurdiyiinta, waxaa samaysmay kuwo kale oo jihaadiyiin oo iyaguna meeshii dhexdeeda. Marka mushkiladda kacdoonkii Suuriya ku dhacday waxay noqotay ilaa ugu yaraan lix urur oo hubaysan oo midina mid aanu la fikrad ahayn oo midiba midka kale uu la dagaalamayo ayaa iyagii meeshii ka samaysmay. Laakiin markii 2015-kii lasoo gaadhay, iyagoo iyaga laftoodu isdagaalaya oo iyagu isdilaya, haddana marka la eego nidaamkii Suuriya waxay ka wada qaateen dhulka intiisa badan, ilaa magaalada Dimashq oo kale xarumaha dowladdu una ay kusoo hadheen. Xalab oo kale magaalada inteeda badan ay gacanta qaada, kuliyadda ciidamada iyo meesha xarunta maamulka inahaasay dowladdu difaacanaysay. Xamaa iyo Ximis saas oo kale iyadana saldhigyada militariga unbaa gacantooda kusoo hadhay, wixii kale oo dhan waa lala wareegay. Laakiin dhibka jiray baa wuxuu ahaa kacdoon wadayaasha marka xilligaa Suuriya iyagii baan waxbaba isku ogolayn bo laba hadday magaalo soo wada galaan, maalinta ku xigta way isku rogmanayaan. Dabadeedna ciidankii Bashaar al Asad baa markaa soo galay. 15-kii markaa waxaa si xoog le usoo galay Iiraan oo maleeshiyada ay tababartay ninkii Generaal Qasim Suleimani la odhan jiray, iyo Xisbullah oo xagga Lubnaan ka yimiday oo ciidanka Ridwan la yidhaho, ciidanka ugu xooga badan leh, ugu awooda badan laba, kuwaasaa soo galay. Marka waxaa ku dhacday kacdoomadayaashii Suuriya dharbaax xoog leh oo ay kuwaasi sameeyeen. Inay Juun 2015-kii ahayd baan malaynayaa, qiyaasta saasay ahayd. Waxaa isna soo gala Ruushka oo dee saldhigya kolka horeba meesha ku lahaa ayaa isaguna duqeyn xagga cirka bilaabay. Marka waxaa ku dhacday kacdoomadayaashii Suuriya dhirbaaxo ama dhibaato aanay iyagu ka fikiraynin ayaa ku dhacday. Ilaa marka Dimashq eegaarkeeda iska daa maleeshiyaadkoodii dagaalamayee, dadkii rayidka ahaa laga qaxiyo oo la yidhahdo muddo wadda yar baa laydiin furay, waddadaas ka baxa, ardayda sidaa nagu dhaafo tega. Waa Dimashq baa marka dadka laga qaxiyey, Ximis baa laga qaxiyey, Xalab baa laga qaxiyey, waxaa laga qaxiyey goboladan xagga xeebta ayaa iyaguna saas oo kale, Darduus iyo Laadiqiya ayaa dadkii laga qaxiyey. Waa markaa dadkii rayidka baa la barakicinaya. Marka waxyaabaha nidaamka Bashaar al Asad khaladaadka waaweyn ee uu sameeyey xilligaa waxaa ka mid ahaa meelaha dadka laga barakiciyey, guryihii iyo hantidii iyo warshadihii iyo beerihii iyo waxay lahaayeen waxaa qaatay dad Iiraaniyiin, Ciraaqiyiin, Afghanistan, dad meelahaas laga keenay iyo kuwa Lubnaan ka yimid. Lubnaan isagu waaba iska tira yar yihiin oo dad badanba maaha. Yani waxay sheegaan in hadda dadka aqoonsiga Dhalashada Suuriya la siiyey 15-kii ilaa iyo 2024-ka 700,000 oo qof oo dadkaa ka yimid wadamada kale ah, yani waa 1 milyan wax ku dhow dadkaasaa la dejiyey dhulkii oo maaragtay la siiyey. Dadkan kalena waa la barakiciyey. Marka shacabkii Suuriya waxaa ku dhacday dhibaato aad iyo aad u awood badan. 4 milyan oo kamid ihi waxay qaxooti ku galeen Turkiga. Tiro intaasi iyadu ka badan waxay gashay wadamada deriska iyo, maxaanku idhaahdaa, Yurub iyo Maraykanka marka la isku dardaro, ayaguna tiro aan intaa ka yarayn. Adigu wadanka Suuriya dadka ku nool waa 23 milyan, 10 milyan oo kamid qaxooti bay noqdeen, oo inta ugu yari unay barakac ku tahay gudaha wadanka dhexdeeda ay tahay. Idlib oo kale meelaha waxaa ku noolaan jiray 1 milyan iyo jajab, 4 milyan oo kale, yani 3 milyan iyo dheeraad kale ayaa qaxooti ahaan usoo degay gobolka Idlib, waqooyiga ku yaala Suuriya ku yaala oo xadka Turkiga iyaguna la leh. Waana halka keliya mucaaradkii meelaha ay ku hadheen kamid a halkaas iyo bariga Xalab ayay ku hadheen. Marka dhibaato aad iyo aad u layaab badan ayaa ku dhacday ilaa markaa 15-kii ilaa laga soo gaadhayey 24-kii laga soo gaadhayay. Waxay ahaydun hawshu markaa mid ay la moodayay biyuhu inay fadhiisteen, kacdo inuu guuleystay Bashaar Al Asad iyo kooxdiisii inay guuleysteen, cidda mudda hadheed ka daba hadli kartaana inaanay jirin. Saasaa sheekada yaa loo malaynayay. Laakiin hoosta inuu dherigu ka karayo oo hoosta wax laga wado oo shaqo adagi socoto, waxaa dareemaysa uun cidda maaragtay markaa shaqada meesha ku haysa iyo dowladaha ay markaa xulafada la yihiin. Qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Markaa bal qaybaha kale sida ay hawshaas ku bilaabantay iyo sida ay markii dambe kusoo gabagabowday baan qaybtaa kalena ayaan ka dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.